Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aanu ku eegayna howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya oo ma qalmo qiimaha lagu bixinayo. Warbixin cusub oo ku baaqaysan ciidamada Maraykanka laga soo saaro dalkaasi gebi ahaanba ayaynu ku eegi doonaa warbixintani. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda cilmi baadhista ee fadhigeedu yahay Washington ee Defense Politics ayaa sheegtay in sababta ay dowladda Maraykanku u sii wado duqeynta cirka iyo howlgallada militariga ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay qiimeyn amni oo aan jirin, iyadoo warbixintu ku doodaysay in Al-Shabaab iyo garabka Daacish ee Soomaaliya ayna lahayn awood ama ujeedo ay si dhab ah ugu khatar geliyaan gudaha dalka Maraykanka. Warbixintani oo la daabacay maalintii Salaasada ee toddobaadkani ayaa sheegtay in Al-Shabaab iyo ISIS-ta Soomaaliya ay weli diiradda saarayaan dagaalada iyo loolanka gudaha dalkaasi Soomaaliya, halka sannado badan oo duqaymo Maraykanka ah iyo taageero militari oo la siiyey dowladda Soomaaliya ayna ku guulaysan in ay kooxahaasi jebiyaan. William Waldorf oo ah cilmi baadho sare kana tirsan Defense Priorities ayaa yidhi: Maraykanku dana aad u yar ayuu ku leeyahay Soomaaliya dhinaca amniga iyo dhinac kasta oo kale. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Al-Shabaab iyo ISIS-ta Soomaaliya iyo kooxaha la midka ahi wax khatara kuma hayaan gudaha dalka Maraykanka, waxaana xitaa la doodaa in howlgallada militari ee Maraykanku ay sii xoojiyeen awooddooda. Warbixintan ayaa soo baxday xilli uu sare u kacay tirada duqeymaha cirka ee Maraykanku uu ka fulinayo gudaha dalkaasi Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa ku dhawaaqay in uu sanadkan fuliyey ku dhowaad 80 duqeymood, taasi oo daba socota qiyaastii 125 duqeyn oo la fuliyey sanadkii hore. Korarkaasi waxa uu yimid kadib markii wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth uu sanadkii hore siiyey taliyayaasha Africom awood dheeraad ah oo ay iyagu go'aan uga gaadhi karaan goorta la qaadayo weerarada cirka. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxa ay sheegtay in ayna caddayn saamaynta dhabta ah ee duqaymahaasi ku yeesheen Al-Shabaab oo muddo ku dhow 20 sanno ka dagaalamaysay gudaha Soomaaliya, isla markaana doonaysa in ay rido dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin ay bishii hore soo saartay International Crisis Group, Al-Shabaab waxa ay sanadkii 2025kii samaysay horumar dhuleed oo weyn, iyadoo meesha ka saartay guulihii ay dowladda Soomaaliya gaadhay labadii sano ee ku horreeyey. Inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib isu abaabuleen oo ay sugeen deegaano ku dhow Muqdisho, haddana qaybo ballaadhan oo bartamaha Soomaaliya ah ayaa weli ku jira gacanta Al-Shabaab, taasi oo keentay xaalad isku dheelitiran oo labada dhinac midna aanu guul muuqata gaadhin. Muddo sannada ah, saraakiisha ciidamada ee Maraykanka ayaa ku doodayay in howlgalka Africom ee Soomaaliya, kaas oo diiradda saaraya tababarka iyo la talinta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo taageerada duqeymaha cirka, uu si toosa ula xidhiidho danaha amniga qaranka ee Maraykanka. Taliyayaal kala duwan ayaa sheegaya in kooxaha Islaamiyiinta hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika ay leeyihiin himilooyin ka baxsan qaaradda Afrika. Taliyaha hadda ee Africom, General Dagvin Anderson, ayaa bishii May ka sheegay dhagaysi ka dhacay golaha sanadka ee Maraykanka in xudunta argagixisada caalamku maanta waa Afrika. Waxa uu intaasi ku daray generaalku: hoggaanka ISIS wuxuu ku sugan yahay Afrika, halka saldhigga dhaqaalaha ee Alqaacida uu sidoo kale ku yaalla Afrika. Labadan kooxoodba waxa ay leeyihiin rabitaan iyo ujeeddo ay ku weeraraan gudaha dalka Maraykanka, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxa ay sheegtay in qiimeynta khatarta ay kooxahani ku hayaan Maraykanka ay tahay arrin dood badan dhalisay. Wasiirkii hore ee difaaca ee Maraykanka Mark Esper ayaa xasuus qoraalkiisa la daabacay sanadkii 2022kii ku sheegay inuu isku dayigiisii uu doonayay in lagu yareeyo howlgalka Soomaaliya uu kala kulmay mucaaridad ka timid Africom. Esper waxa uu qoray in isaga oo u arkayay khatarta Al-Shabaab mid xadidan, balse Africom ayna la qabin aragtidaasi. Waxaanu yidhi: qiimeyn noocaasi ahi waxa ay halis gelinaysaa khayraadkooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhammaadkii muddaxileedkiisii koowaad ciidamada Maraykanka kala baxay Soomaaliya, balse waxaa markii dambe dib ugu soo celiyey madaxweynihii xigay ee Joe Biden.
Waxaana ciidamadaasi weli ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Warbixinta Defense waxa ay ku talisay in Maraykanku uu u weeciyo dhaqaalaha iyo awoodda uu ku bixiyo Soomaaliya meelo kale, iyadoona sheegtay in kharashka ku baxaya sii joogitaanka ciidamada Soomaaliya uuna u qalmin. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in aan si rasmi ah loo ogeyn qiimaha guud ee howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya, maadaama wasaaradda difaaca ee Maraykanku ayna si cad u shaacin xogtaasi, balse lagu qiyaasay inay gaadhay boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambeyntii, hay-addu waxa ay ku talisay in Madaxweyne Donald Trump uu si tartiib tartiib ah muddo bilo gudahood ah u soo afjaro howlgallada Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyay dalalka iyo saaxiibada gobolka. Warbixintu waxa ay ku soo gebagabaysay aragtideedani: Marka lasoo koobo, waxaa jira dalal badan oo dana aad uga badan kuwa Maraykanka ku leh Soomaaliya, kuwaasoo awood u leh inay helaan waddada lagu wajahayo mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintani. Warbixintani laga soo saaray Maraykanka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Maraykanku ay si rasmiya u shaacisay in gebi ahaanba dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya in ay gebi ahaanba ay joojisay, taasi oo walaac badan ku abuurtay xilli dowladda Maraykanku ay ahayd deeqbixiyaha ugu ballaadhan ee lacagtiisa ku bixiya dalka Soomaaliya.